رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii labaad 2017-ka, waxa aanu u sheegaynaa dhammaan ciyaartooyada Jamhuuriyadda Somaliland inay iskugu yimaadaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha horteeda, halkaas oo lagaga qaadi doono basaskii loogu talagalay. Waxaana la qaban doonaa 5-tii kilomitir ee hore loo iclaamiyey 28-ka bisha. Markaa dhammaan waxaa loo sheegayaa cid kasta oo la diiwaangeliyey qaybtii orodada ee 5-ta kilomitir in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha horteeda 2da duhurnimo ay isugu yimaadaan ciyaartooygii ka qaybgeliyay ee la diiwaangeliyey, halkaas oo laga soo ordi doono kaantaroolkii hore laguna dhammayn doono wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaan waxaan leeyahay la isugu yimaado wasaaradda horteeda 2da duhurnimo. Wixii kale hawle information ah iyona waa loo sheegi doonaa. Marka hadduu Alla yidhaahdo, waxa aan leeyahay hadduu Alla yidhaahdo waa in la fuliyaa oo ay yimaadaan waktigii loogu talagalay, si aanay qofkii iman waaya waktiga loogu talagalay ee dibudhac ku yimaado, waxaa gawaadhidii lagu qaaday ayaa ka tegi doonta. Marka waxaan ku adkaynanaa inay ciyaartooyadu ilaaliyaan hadduu Alla yidhahdo waqtiga yimaadaan hadduu Alla yidhaahdo. Sidaas ayaanu faranaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.